Saalixa u degdega, camalka wanaagsan u dhaqsada, camalka wanaagsan booba, camalka wanaagsan ku weyraxa, camalka wanaagsan ha dibdhiginina, camalka wanaagsan ha ka wahsanina, camalka wanaagsan ha ka caajisinina, camalka wanaagsan ha ka cagajiidinina. Badiya camalka wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira, uma ama bacd. Waxaa rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: baadiruu bilacmaal. Baadiruu, war camalka saalixa u degdega, camalka wanaagsan u dhaqsada, camalka wanaagsan booba, camalka wanaagsan ku weyraxa, camalka wanaagsan ha dibdhiginina, camalka wanaagsan ha ka wahsanina, camalka wanaagsan ha ka caajisinina, camalka wanaagsan ha ka cagajiidinina. Badiya camalka wanaagsan. Salaada badi, soomka badi, sadaqada badi, Qur-aanka akhrintiisa badi, dikriga Alle badi, xasanaadka badi intaad fursadda haysato. Waxaa imaan doontaa maalin inaan haysan fursad aad camal wanaagsan ku samaysaan. Camal wanaagsan, khayr haddii uu qalbigaaga, haddii aad khayr niyeysato, u degdeg. Salaatuleyl habeenkii ina u kacdaa niyeysatay, u degdeg. Soom sunna ah inaad soontaa niyeysatay, u degdeg. Qur-aankii maalintii inaad in akhrido ayaa niyeysatay, u degdeg. Werdi iyo dikri yoomiyan inaad samaysataa niyeysatay, u degdeg. Cilmi inaad barataa niyeysatay, u degdeg. Qof inaad sadaqa siisaa niyeysatay, u degdeg. Waqfi khayriya inaad wax ku darsato baa niyeysatay, u degdeg. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ku oran doonaa: dib u dhig, cagta u dhig, mar damaad samayn doontaa. Suu saa kuu leeyahay ayaa fursaddu ku dhaafaysaa, geeriduna waa soo degdegaysaa. Marka waxaa la rabaa, waxaa loo baahanya qof kasta oo muslima saacad walba saacadda ka dambaysa inuu khayrka u degdego, wanaagga u degdego, cibaadada u degdego, xasanaadka u degdego, daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala u degdego, suu u dhinto xaaladdii iyo wakhtigii iyo xilligii ugu fiicnaa noloshiisa ee ugu khayrka badnaa. Maaha in daacaadkaagu soo yaraadaanin, khayrkaagu soo yaraado, qalbigaagu soo madoobaado, iimaankaagu soo daciifo, dabadeedna saacaddii iyo xilligii iyo wakhtigii aad ugu liidatay noloshaada aad geeriyooto. Waana xusnul waxa weeye khaatimo xumo wey, ciyaadan billah. Marka walaalayaal, nebigu wuxuuna leeyahay isagoo inoo naseexaynaya: baadiruu bilacmaal, war camalka saalixa u degdega oo booba, fitanan, intaanay idiin iman fitnooyin, fitnooyinkaasoo ka qidci leyli, sida habeenka gabaladiisoo kaleeto ah, habeenkaasoo almudlim ee muqdiga ahaa. Wuxuu ku.
Shabahay fitnooyinka nebigu habeenka muqdiga, habeenka yacni gabaladiisa, waa saacadihiisa, habeenka saacadihiisa isdaba jooga ee isdaba jiitamaya. Fitnooyin caynkaasoo kaleeto ah oo isdaba jooga, oo fitno markay timaado oo ku dhaafto mid kale imaanayso, fitno kale imaanayso, isdaba jooga intaanan ii iman oo muqdiyo sida habeenku u madow yahay. Waayo, saqda dhexe oo habeenkii dariiqaad maryahayd iyo kaad ka bayryahayd ma kala gara kadho. Fitnaduna waa sidaa oo xilliga ay timaado indhi xaqii ayay kaa indhatiraysaa, ruuxii way indhatiraysaa, xaqii iyo baadilkii baa iskaga qasmaaya, baadilkii baa la fiicnaanaya. Marka wuxuu leeyahay suubanu, fitankaasu intaanay imaan camalka saalixa u degdeg. Kadibna nebigu wuxuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh fitnooyinkaasu markay yimaadaan saameyntay dadka ku yeelanayaan. Wuxuu yidhi: yusbixu rajulu mu'minan, ninku wuxuu waa beraysanayaa isaga oo mu'mina muwaxada, Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, iimaan leh. Wayumsii kaafiran, galabtiina wuxuu gabal dhacsanayaa oo galabaysanayaa kaafiran, isagoo diintii ka baxay, ciyaadan billah. Wayumsii mu'minan, ama wuxuu gabal dhacsanayaa isagoo mu'mina oo muwaxada, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey. Wayusbixu kaafiran, subaxdiina waagu wuxuu u baryayaa isagoo diintii ka baxay, ciyaadan billah. Xalay baa la miray. Markaasaa nebigu sheegay sababta iyo ciladu saas ay ugu dhaceyso waxay tahay, maxay tahay? Wuxuu yidhi: yubiicu diinahu bicaradi dunyaa qaliil. Diintiisii dhammayd wuxuu ku iibsanayaa, wuxuu ku bedelanayaa, wuxuu siisanayaa, wuxuu dhaafsanayaa bicaradi dunyaa qaliil, xoogaa dheefa oo adduunyo ah. Kursi buu siisanayaa, dhaqaaluu siisanayaa, dhul iyo jaguu siisanayaa, magac iyo maamuus buu siisanayaa, mansab iyo madaxnimuu siisanayaa, wuxuunu adduunyo ah ayuu ku bedelanaya. Maxaa sababay marka? Maxaa sababaya qofku inuu diintiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo dadnimadiisii iyo raganimadiisii iyo gubinimadiisii iyo iimaankiisii iyo caqiidadiisii inuu adduunyo yar siisto? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxyaalaha la hordhigayo ee loo qurxinayo ee loo ammaanayo ee la jeclaysiinayo ee shayaadiin al insi waaljinni ay u qurxinayaaniin ayaa keenaysa qofku inuu diintiisii adduunya dhaafsado oo Cabdu darham wa diinaar uu noqdo. Walaalayaal, zamankan ku jirno waa zaman fitan. Zamankan ku jirno waa zaman maadiyaat, waa zamankii lacagta, waa zamankii guryaha dhaardheer, waa zamankii maxaa akoonka kuugu jira, waa zamankii maxaa haysataa, waa zamankii maxaa kuu kordhay. Warkeennii halkaasuu jiraa. Marka walaalayaal, wuxuu nebigu ka warramay fitnooyinkaasu markay dhacayaan oo yimaadaaniin, dadku dabiici maaha, garashadoodii ma dhammaystirna, caqligoodii ma dhammaystirna, miisaankoodii ma dhammaystirna, waa dad duulduulaya. Wuxuu nebigu yidhi fitan baa imanaysa, fitanun cumyaa sumyaa yasiiru nnaasu fiiha kalancaam. Fitna indhala, fitna dhegala indhala, dadku ay noqonayaanin sida xayawaanku kalta. Yacni fitnada dadkii ayay indhaha tiraysaa, ayay dhegaha tiraysaa. Marka fitnadu jirto, qofka si kastoo aad wax ugu sheegto, si kastoo aad u waaniso, si kastoo aad ugu naseexayso, Si kasta oo ugu caqli celiso, si kasta oo aad wax ugu akhrido, dhegihiisa dhaafi maayaan. Sidoo kaleeto waa cumyaa, dadkii bay indhatiraysaa. Qofkii wax allaale waxa lagu cimro qaato hadduu arko dadkii uu yaqiinay, asxaabta ahaayeen, kuwii la dhashay, kuwii dhalay, kuway rufaqaada ahaayeen, kuway wada shaqay jireen, kuway wax wada bara jireen, ayuu arkayaa maalin walba la sii sido oo qabriga geynaya oo iilka dhigaya oo halkaa uga imanaya. Waxa uu arkayna ku cimro qaadan maayo, indhihiisa dhaafi maayaan. Yasiiru fiiha kalancaam buu yidhi Nebigu. Dadku waxay noqonayaan sida xoolaha oo kaleeto. Dantiisii adduunyo ma yaqaan, dantiisii aakhiro garan maayo. Wuxuu maanta dhan ka shaqaynayaa oo dhaqaalo ku bixinayaa oo wakhti ku bixinayaa oo naf ku bixinayaa oo diintiisa ku baabi'inayaa waxaan adduunyo iyo aakhiro midna waxu taray. Haddaad tiraahdo, "War maxay adduunyada faa'iida kugu jirta?" Wuxuu ku leeyahay waxba, wakhti lumay iyo dhaqaalo lumay. War maxay aakhiro kuu faa'iidaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay naar iyo cadaab. Qofka caynkaasa soo xoolahoo kale maaha. Marka walaal, fitanku waa badan yihiin, Ilaahay naga badbaadiyo. Intaas ayaan maanta kusoo koobaya insha Allah. Sii sheergariya, siina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran.